Wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, halkan waa telefishinka qaranka Etoobiya. Kusoo dhawaada wararka oo aan idinku talagalnay maanta oo Arbaca. Magaalada Adama ee caasimadda deegaanka Oromiya ayaa waxaa lagu qabtay kulan dood cilmiyeed ah oo looga hadlayay xuska maalinta qoomiyada iyo shucubta dalka oo markii 14aad si heer qaran ah looga xusayo dalka. Wariyahayaga Xamdi Maxamuud ayaa noo soo koobaya faalo la xidhiidha warkan.
Sanad walba waxaa laga xusaa dalkeena Itoobiya xuska maalinta shucuubta iyo qoomiyadaha oo la xuso bisha Hidaar 29-keeda. Waxaa si heer qarana markii 14aad looga xusayaa dowlad deegaaneedka Oromiya. Munaasabaddan waxay ka qabsoomi doontaa caasimadda dalka ee magaalada Addis Ababa. Iyadoo ay la xidhiidho xuska 29-ka Hidhaar oo markii 14aad qabsoomaysa, ayaa waxaa xarunta deegaanka Oromiya ee magaalada Adama ka qabsoomay dood cilmiyeed ay kasoo qayb galeen wakiilada matalaya deegaanada iyo labada maamul magaalo. Ugu horreyntii waxaa dood cilmiyeedkaasi ka hadashay afhayeenka golaha baarlamanka deegaanka Oromiya, Marwa Liimo Ballo. Hadalladeediina waxaa ka mid ahaa sida tan.
አንዱን ያንዱን ሲያቅ አንድም መቀራረብን አንድም በልዩነቶቻችን ውስጥ ውበት እንዳለ።
Xuska maalinta shucuubta iyo qowmiyaduhu waa mid abuuraysa isku soo dhowaanshaha midba midkeena kale, sidoo kale kala duwanaanshaheena ay ku jirto hal midnimo xooggan oo qurux leh, waana midna tusaysa sidii inagoo isku duuban aynu u dhisi lahayn Itoobiya cusub oo midaysan.
Cilmiyeedkan oo ah mid looga hadlayo isku xidhka shucuubta iyo qoomiyadaha dalkeenna, kobaca iyo isbeddelka dhaqaale iyo weliba nabadgelyada, ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay wasiiru dowlaha waxbarashada ee dalka, Mudane Garamo Muluqa. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
አንድ አይነትነት ማለት አይደለም። ልዩነትን መተው አይችልም። ልዩነትን ብቻ ደግሞ መዘመር የለብህም። ልዩነታችንን
Kala duwanaanshaheennu ma aha mid ina kala fogeynaya. Innagoo kala duwan ayaan dhisi karnaa hal dal oo aynu ku midaysannahay oo leh dimuqraadiyad iyo federaalisanba. Sidoo kale waxa uu sheegay inaynu si siman uga faa'iidaysan karno khayraadka diin ee dalkeenna ku baahsan. Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay iyaguna kasoo qaybgalayaashii matalayay wakiilada deegaanada ee uga qaybgalaya xuska 29-ka Hidaar. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
ፋንታ ምን ነበር በፊት በፖለቲካው ዘርፍ ምን ነበረ ድሮ ምን ነበረ፣ ዛሬ ላይ ደግሞ ብሔር ብሔረሰብ
Dood cilmiyeedkani waxaynu kaga doodaynay dalkeenna siduu hadda ka hor uu ahaa iyo sidoo kale xidhiidhka ka dhexeeya qoomiyadaha iyo shucuubta dalka iyo sida loo abuuri lahaa isdhexgalka qoomiyadaha iyo shucuubta dalka.
Waxaan diiradda ku saaraynay dood cilmiyeedkan sidii ay bulshadeennu iskaga dhaafi lahaayeen midmadowga soo kala dhex gala shucuubta iyo qoomiyadaha dalka, oo aan dib u soo celinno midnimada iyo isdhexgalkii qoomiyadaha dalkeenna iyo wada noolaanshihii shucuubta. Dood cilmiyeedkan oo socday muddo 2 maalmood ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey xarunta deegaanka Oromiya ee magaalada Adama.
Magaalada Addis Ababa ayaa lagu qabtay kulan dood cilmiyeed ah oo looga hadlayay geedi socodka hanaanka siyaasadeed ee dalka. Wariyaha ETV Ikraan Maxamed ayaa noo soo jeedinaysa faala la xidhiidha warkan.
Kalfadhigii muddada 6da bilooda soo socday ee looga hadlayay mustaqbalka 20-ka sane ee soo socda Itoobiya oo ay kasoo qayb galeen shakhsiyaadka ugu caansan Itoobiya saameyntana ku yeelan kara siyaasadda Itoobiya. Haddaba qaar ka mid ah xubnahaasi oo fikiradooda ka dhiibtay ayaa waxay sheegeen in waa cusub uu furmay Itoobiya oo dhibaatooyinkii iyo qabyaaladii iyo iskudhacyadii ka jiray dalka sidii looga gaashaaman lahaa in tallaabo cusub la bilaabayo. Qorshaha labaad oo ah in xiliska saarid la'aantii marka dhibaata dhacdo meelaha kala duwan in laga gudbo oo cid waliba ay isku gurmato, sidoo kalena ay siyaasaddeenu noqoto mid ku dhisan sharci adag. Hadba tirada shacabka ee kolba soo haddii horumarkeennu la barbar socon waayo, maadaamay saameyn ku yeelanayso geedi socodka siyaasadda dalka, loo baahan yahay in wax laga qabto arrintaasi. Haddaba Marwe Mufriyaad Kaamil, wasiiradda nabadgelyada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo gabagabadii ka hadashay kulankan ayaa sheegtay in kulankan 6da bilood socday uu ahaa mid isfahan qaran uu ku dhex maray qowmiyadihii iyo weliba wakiiladii deegaanada ka kala socday ee kasoo qayb galay kulankan. Waxaana kulankan lagu bartay in wixii aan la awoodi karin lagu awoodi karo wadahadal iyo wadatashi lagu soo afjari karo. Kulankan oo loogu magac daray Nigaat ama Waaberi waxa uu noqon doonaa mid wax ka bedeli doona geedi socodka hanaanka siyaasadeed ee dalka. Kulankan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin heer federaal, heer deegaan, xisbiyada siyaasadda, mucaarad iyo muxaafidba, iyo shakhsiyaad kale oo saameyn ku yeelan kara siyaasadda dalka.
Weli waxay noo soo socda warar kale oo ku saabsan dowladda Britain oo doonaysa inay ka go'do Midowga Yurub iyo sida oo kale.
Waxaan idinka raali gelinaynaa, daawadayaal, warkaasi oo si kediisa codla-aan nooga noqday. Markana shirweynaha macadka caafimaadka qoysaska adduunka ee sanadka 2019 ayaa ka socda Etoobiya. Shirweynahan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa lagu soo bandhigi doonaa caafimaadka qoyska, natiijooyinka guulaha iyo afkaaraha isbeddelka. Macadkaha qoys caafimaadka qoyska adduunka ayaa wada dhaqdhaqaaqyo kor lagu qaadayo adeega. Markana daawadayaal, dowladda Koonfur Africa ayaa sheegtay inay taageerayso dhaqangelinta heshiiska nabadda ee Koonfurta Suudaan. Madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Africa David Gobisa ayaa sheegay ayaa booqasho ku tegay caasimadda Koonfurta Suudaan. Waxa uuna sheegay madaxweyne ku-xigeenku in mas-uuliyad ay ka saaran tahay sidii looga wada shaqayn lahaa